Marka intaa kadib inaan adkaysto damiirka isiin waayey. Walaalayaalow, haddaa iga beensanaysaan iyo haddii kale idinka idiin
Mama, anigu waan ogay, absolutely. Waryaa, dadka hoos jooga waa run sheekadan. Wallaahi waa qiso dhacday.
Ilaahay hortiisa anigu
Anaa u taagnaa 4 sano ka hor.
Caasho waan Caasho, wax yar ma wax kale gabadha hadalku way ka baxday waqti dambe way ana suuxiyaan shaqo galaya 6 AM. Marka waan soo gaabinayaa hadalka, in badanna waan ka maqnaa. Abaayaan rabaa inaan wax yar aan dhaho oo maaragtay, abaayo macaaney.
Horta Weydii inay dhamaysteen kale.
Way dhamaysaa umalaynaya.
Sida way dheerta may dhamayn.
Ma dhamaysa, abaayo Amaal?
Ma dhamay.
Haye, godo marka macaan.
May dhamayn.
Sorry. Raalli ahow abaayo macaan Oohintaada caloosha na gadinaysiiyo murugtaadi.
Waa sheekadu waa sheeko dheer weeye.
Haye.
Walaalo, adigu sheekhi, walaalo, markuu igu yidhi guriga ku jiro oo booliiskii hawaacanin oo shelter adeer ha aadin hayaan idhi, ninkii wuu cararay walaalo. Wuxuu u tegey markuu adeerkiistay koley dabcan adeerkiisunbaa ku yidhi uun dhantaa ammaan siiyo, gurigaas ammaan u sii, wixii kaloo dhan dambi dhaa. Haddaad wax kasta ku samaysad, awlaadii ka qaadato, gaariyaashii qaadato, shilin lacaga maanta gacanteeda ku jirin, inantaas aad waxaad uga tagtay jirin, gurigaa qallalan ahayn niyo gurigaa qallalan ha ka saarin midhaa wax iskula hadh baa ku yidhi baan u malaynaya ninkii adeerkiisa. Allahu aclam, waa sidaana sidhi. Adigu wuxuu sameeyey ninkii inuu cararay, uu section 8 buu gurigaygu ahaa, section 8kii tegey, uu yidhi section 8ka in laysoo wareejiyaan rabaa. Qofka householdiga koobaada aniga Dabcasar baa arrintayda soo dhexgalay. Markay inantan walaasha iyo Caasha ii imanaysay habeenka i caawinayaan Caasha iyo Dabcasar, Dabcasar baa la socday. Caasha
Taas waay aan maaragtaa aan ku ogaadayba aniga Dabcasar baa wada caawinay, gabdha mucusniinina way ila caawiyeen. Taas bay ahayd ba kiiskaas buu ahaa.
Maalintii intii i caawisay ee Dabcasar iyo ay walaal Caasho ila caawisayna, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Caaisha gabadhii nooradka deganayd miya?
Haa, waa inanti weeye.
Alla Ilaahayow kuu sakhir, waan xasuusta. Ku soco walaal.
Walaal, waxa dhacday in adigu ninkii walaalo marka sheekhii baan ka wadaa, uu Sheekh Axmed Taajir sidaas igu yidhi, haya baan idhi adeer. Ninkii wuu cararay, section 8kii buu u tegey, gurigii section 8kii buu ka saarto, magaciisa ku wareejistay ee calashana uu yidhi gurigaasaan deganay, ha laygu soo wareejiya. Isaga magaciisa keliya, kaygii baa laga tuuro, remove lagu sameeyey maadaama second household ahaa, isagaa loo daayay. Section 8kii buu gurigii kala baxay, gurigii kiraa laysoo diri doonaa bishii caawe. Waxaan ka wada Caashay walaalo, bishaad i caawiseen adiga Dabcasar markaa ii timaadana ay caawiseen, bishii xigtay baa kirada laygu soo dallici doonaa, uu saas samayn doonaa, ma garad?
Sax.
Section 8kii horta Dabcasar intuuna isagu uuna section 8ka tegin, Dabcasar lifekiisana in laga dhexeli doonaan u malayn doonaa. Hadduu Dabcasar, adeer Dabcasar meeshan ku jirana, wuu soo qabsan karaa uu imaqlayo ama lala share garayn karo. Wax laaliya waxaan sheegayaa inay run tahay, wuu ii caddayn karaa.
Annagaa makhraataynoo joogna, ku soconaa.
Nacam. Waxa
Qofkii ku qanci waaya isaga cirka roobkooga ku socon.
Dabcasar siduu iisoo dhexgalay iyo halkan lambarkiisa faahfaahintaasna inaan idiin sheegaan rabaa, wax kasta caawa halkan ka cadaystaan rabaa. Waxa dhacday walaalo in uu Dabcasar adigoo markuu ii yimi uu i caawinayo, waqtigaasuu caawimaada igu yimi, inuu ila tagay. Waxuu yidhi adeer, guriga section 8ka labadiinaa ku wada qoran mise adiga? Waxaan ku labadayadaa iskula qoran. Wuxuu yidhi soo bax, gurigu waa hantida wadankan la haysto, qofka hoyga uu hoyanayuu haystaba muhiimada koobaad tahay. Waxaan rabaa inaan section 8ka xafiiskiisa beritoolo ku geeyo oon magacaaga guriga kusoo wareejiyo, ninkan kaa saaro, ninkan guriga yidhi booliiska ha iiga baxdo, inaan isaga guriga ka saaro oon kugu soo wareejiyo ayaan rabaa. Waaye baan idhi. Xafiiskii baan la tegay. Waa habeenkii aad Caasha i caawiseen subaxnimadeedii weeyaan. Sheekadaas waxaan kusoo dhex darayaa, qayb baa udhexaysa, laakiin waxbaan kusoo dhex dardaraya, waxna waan ka tegtegayaa walaalo, ma fahante?
Waa run, 23ga bilowgiisii bay ahayd, sax?
Haa, aduu waxaa dhacday guriga section 8kii meeshii laga maamulayay baan tagnay, xaruntii section 8ka. Adeer Dabcasar lifekiisuu soo galay. Wuxuu yidhi Soomaaliya, ilaa xalay oo kale Soomaaliya arrintayda uu soo bandhigay. Waxaa jira waxyaabuhu iga caawiyoon Dabcasar halkan ka magac dhabi dooniyo walaal Caasha iga caawiyeen ee igu yimaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed waqtigaa iga caawisay oonan sheegin baan idiin sheegi doonaa. Waxa dhacday walaalo inuu horta Dabcasar xafiiskii section 8ka ila tegay, inuu lifekiisa soo galay, yidhi Soomaaliya waa tan inantii xalay aan arrinteeda idiin soo bandhigay aad ila caawiseen, section 8ka xafiiskiisii baan joognaa.
Waxaan rabaa guriga ninkan inaan Section 8-ka ka tuuro oo inantan guriga aan magaceeda kusoo reebo oo inantan gurigeeda ay deganaata baan rabaa, Section 8 dambe aan lagu gumaysanin baan rabaa. Adigu xafiiskii markii noolaga yeedhay aanu galnay banaankaanu, marka xafiiska gudaha dee qol baa lagula gelayaa, banaankan sokaanu fadhina aanu joogna. Markuu live-ka soo galayu Soomaali u sheegayo wixii ku jiray live-kiisa maqlayay halkan ku jiraana way soo qabsan karaan. Aduu waxa dhacday walaalo inuu Dabcasar markuu sidaas yidhi, xafiiska gudihii noolagu yeedhay aanu galnay, uu yidhi, uu kala hadluu yidhi, ninkani saas iyo saas iyo saas buu gabadha ku sameeyey, awlaad bay isku dhaleen, intaasoo sanay reer lahaayeen. Xalay buu booliis wuxuu ugu yeedhay, xilligaasuu booliis xalay yaana dhihina ugu yeedhay, ilmihii buu ka qaatay, wuxuu u reebtay ma jirto. Please waxaan idinka codsanayaa gurigana iiga bax buu yidhi. Nin officera ka diiday inay guriga habeenbadh uga baxdo oo yidhi kama baxayso guriga, saasay guriga ku joogtay. Familygay baa arrinta, aniga familygii reerkan baan ahay buu yidhi. Arrinta waxaan usoo dhexgalay inaan gabadhan caawiyo maadaama family la ahay. Waxaan rabaa please inaad Section 8-ka hadday labadooda ku wada qoran yihiin, iyadaa qof dumara ah, hooyana ah, aad u daysaan, ninkaasna listiga ka saartaan Section 8-ka.
Sax.
Naag baana qaabishay, naagtii way diiday. Waxay tiri householdiga koobaad baa xaqa iskale. Haddee iyadu first household ahaan lahaan lahayd, qofka koobaad ahaan lahaan lahayd, waanu dayn lahaan lahayn, isagaanu ka tuuri lahaan lahayn. Laakiin maadaamay second tahay, isagaa powerka iskale. Sharciga wadankanna waa sidaas, qofka koobaad baa powerka hadday Section 8 noqoto iskale. Kama saari karno isaga, laakiin iyadaanu ka saari karnaa. Way nagu diideen, waan ka nimi. Isagii baa cararay, Section 8-kiibuu walaa la wareegay. Xafiiskii buu tegey, maadaama isagu powerka haystu qofka koowaad ahaa. Xafiiskii buu tegey, Section 8-kiibuu guriga ka saartay, Section 8-kiibuu la wareegay. Gurigii maxay noqotay? 1600 bay kiradiisa ahayd, 1600 lacag ah in laygu soo dalaco bishaa bishii xigtay. Bishaas aan u tegayna already lacagta guriga waa la bixiyey, bishii xigtay baa laygu soo dalici doonaa lacagtaas. Koronto lacagtaas waxaa ka horeysay oo walaal Caasha iiga marakici doontaa koronto. Waxay ahaayeen laba kiniini oo kiniiniyada dareenka ragga kiciya ah iyo caag buu ahaa.
Caagu maka dumarka ah mise ka ragga ah?
Maya, caagga wuxuu ahaa caag uu isku bamgaraynaya buu ahaa.
Ma isagaa xidhanayay oo
Caag uu xidhanayo isku bamgaraynaya buu ahaa.
Oo raganimo uu isticmaalayo?
Yaa walaal.
Oo rag macnaha qaybta raganimada uu isticmaalayo isagu?
Nacam.
Markaa kaliis baabad guursato oo carruur u dhashay, ku soco.
Waxaasuu ahaa walaalo.
Ninka magaciisa ma noogu dari kartaa?
Waa ku dari karaa, Cabdiqaadir Maxamed baa la yidhaahdaa. Sawirkiisana weliba soo dhigayaa.
Sawirkiisa ii soo dir.
Waa ku soo dirayaa, diyaar. Teelo aniga layma reebanin, teelo lay dhigtayna ma jirto. Xaq iyo dulmi baana reerkoodii iyo qabiil ahaan bay ku difaaceen ninkaasay isugu hiiliyeen. Ilmaha iga yaraa maanta uu haysta, hablaha iga yaraa uu haysto, uu baabiinayoon ogahay sidaan wadkayga u huba aan huba cid ii gurmatay iyo cid
Dowladda markaa waxaa usoo noqotaa dhinacii hablaha yaryar. Dowladdii ma la wadaagta? Waxaad sheegayso dhan hadda waa laga helayaa hadhow toole, xitaa wuxuu dalbaday 20 sano ka hor baa laga helayaa, hadduu kugu qabsada xitaa waa laga helayaa. Ma la wadaagtay dowladda sheekadan? Carruurta ma uga sheekaysay iyo say u dhacday hablaha inanta yar inaad arki jirtay surwaalkeeda go-an?
Walaal, xabad xabad baan idinku sheegayaa, xagga dowladda hadday noqoto iyo xaggan kaleba hadday noqoto. Adigu waxa dhacday walaal, sheekada waxaa rabaa inaan idiin tafatiro. Waxa dhacday walaalo, waktigaasaan caagaas iyo kiniiniyadaas sawirka ka qaaday aan ku qabsaday. Wuu inkiro, wuxuu yidhi xayeysiin ahaan weeyaan waxaan, waxa emailka loogu soo diray waa xayeysiin, oo sawkan adreeskeeni ku yaalla, oo sawkan ma indhahaadii qabanaysa, qof indhuhu u kala furan yihiin baanahay, wax garanaysa baanahay. Sawkan walaal magacay taariikhdii laguu soo diray, laguu soo ship gareeyey ku taalo, adreeskeeni iyo magaceeni ku yaalo. Warniyo waxaan soo saara hadaanad soo saarayninna warqadaydii halkaas soo dhig baan soo istaagay.
Haye.
Guriganna isaga baxa. Wuxuu yidhi waayahay. Oo markuu arkay inay serious iga maraysa buu furihii gaadhiga ii dhiibuu yidhi gaadhiga xaggiisa. Marka gaadhi faanoon waqtigaa gadano cusbanaa baa jiray. Faankaas ma ogeyn hoostiisa kuraasta dambe haddii la jiido xagga hoose inuu qaanad ku leeyahay alaabta la gashado.
Furihii gaadhigu ii dhiibu yidhi, waa kana furaha gaadhiga, qaado, kursigaa dambe intaad jiidid xaggiisa hoose khaanadaas soo fur, khaanadaas hoosteeda bay alaabtani ku jirtaa, ayaa ka soo saaro.
Oo maxaan ku falaa?
Alaabtii baan anigu markaa waxay iga tahay wixii gacanta kusoo dhig oo kusoo qabo ninkani kugu inkirayo. Horta sawir cad oo lifena ka qaad. Waxaan sawiradaas iyo waxaas waxay aniga ii noqonaysaa hadhowdii wax ka daran. Waxaan haddii anu intaa waxaan raadinayaa, targetkaygu yahay inantan yar mar dambe calaamad dambe inaan ku arko, targetkaygu yahay iyo diiradayda, iyo inaan kaamarad helo ninkan inantayda yar ku saabsan, wax inantayda yar ku saabsan inaan ku qabtoon ku helo. Ma lay maqlaa, walaalayaal?
Sax, ku soco walaal, waa lagu maqlaa bisanka.
Waxa dhacday inaan gaadhigii wixii ka soo saaray, inaan sawir ka qaaday, inaan sawirkii inaan walaalkay aan u diro iga weyn oo ilaa xad iga weyn oo dhowr caruur inoo dhexaysay, inaan walaalkay aan saaxiib la ahaayo ila dhashay oo wax kasta oo dhibaato oon tabanaya ama aan dareemaya aan la sheergarayn jiray baan u diray. Inankiibaa waxaan ku uri, walaalo, waxan bal ila arag, dhibkana ay haysta, waxan baa ay haysta inantayda yar, calaamadahaas, calaamadihii oon qarsanaya inantayda yar aan ku arkay baan inankii walaalkay ahaa la sheergareeyey. Wuxuu igu yidhi, walaalo, maxaa adiga go-aankaagoo taladaada ay qalbigaagu ku fayoobaanayaa oo ninkan waxaan samaynaya? Qof iimaan labaad horta Ilaahay wax kuu geliyey, qofka waxaan samaynayaa, adiga go-aankaaga walaalo maxaa ah? Waxaan ku ihi, go-aankaygu waxa weeyaan inaan kaamarad helo, kaamaradaa qof aaminoo iga caawiyaan raadsanayaa, inantaydaas yar inaan ku helo ninkan baan rabaa, isagoo inantaas yar wax ku samaynaya inaan ku qabto oon ku helo baan rabaa ninkan, oon ku kala baxno, hadhow uuna i ceebaysan uuna i eedsan. Wuxuu yidhi, walaal, waa wax fiicane, haddaba ku dadaal, shib u dheh ninkan, hadal dambe ha isku darsanina, yuu xumaaniyo waxba toona kaa dareemin intaad arrimahaagaas helaysid inantaada yar ku saabsan oo kaamaradaas aad helaysid. Waaye baan idhi. Waxa dhacday walaala inaan wixii qashinka markaan soo bixiyey aan ku daraan sawir ka qaatan, dee walaalkii la shirgaray qashinka wixii isaga daray, aan ku ihi, walaalo, waxaan maxaa kugu kalifay, maxaa kuu geeyey, ma ii sheegi kartaa? Iimaan la-aanta heerkan ku gaadhsiisay, ma anaa kaa cawday, ma anaa cabasho kuu soo bandhigtay, maxaa ilaa heerkan ku gaadhsiiyey? Dad islaama miyaynaan ahayn? Gurigeena guri islaam miyuuna ahayn? Waa maxay waxaan qashinka ahaad dalbanaysid iyo waxaanaad samaynaysid? Wuu i maslaxay walaalo, wuu i raaligeliyey oo wuu isku kay duubay oo wuxuu yidhi, ilaa wixii waa kanayo waan hayaa. Wuxuu is yidhi, midhaa dadkayeena dee banaanka u saarinay tolkii iyo dadkii kuga ceebaysanin buu is yidhi. Baan is yidhi adigu ilaa xad buu isasabayuu isdejiyey. Maalintaasuu yidhi, walaalo, waan qaldamay, sheekh baan ka dhagaystay YouTube-ka dhahaya xaaskaaga wax kasta baad ku raaligelin kartaa xalaasha ku ah. Anna waxaas waxaan u dalbaday adiga inaan waxaan kugu raaligeliyo kale, waxyaabahaasuu igu yidhi walaal.
Hooga hoogan alla kaa go kiisii miyuu iska jara warya?
Adigu waxaan idhi, hayo waayahay baan idhi. Anigu markaa focuskayga diraddeeda ninkani wuu iga tufan yahay, waan ka calool goostay, waan ka niyad jabay. Tiiradaydu waxay tahay keliya inaan inantaydaa yare Sihaam aan ku qabto wax ku saabsan bay diiradaydu tahay.
Adu waxaad gaadaysaa markaa kiiskiisi Haamuna inaad ku hesho.
Aniga. Haa, waxaan idhi waayahay, waaye walaale, dhib male, waan ka soconaynaa.